Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo uu ku weheliyo safar agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Cabdiqani Yuusuf Cabdi Galay iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, isagoo wasiirku muddooyinkanba safara ku gaala bixinayay gobolada bariga Somaliland. Sidoo kale waxay qaybta waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeruhu ka taagtay degmada Garadag qalab lagu cabirayo xaddiga roob ee hela degmada Garadag iyo deegaanadeeda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay soona dhaweeyey ugana mahadnaqay waxqabadkan lagu ogaanayo xaddiga roob ee hela degmada maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag, taliyaha ciidanka asluubta iyo madaxa mashaariicda ee wasaaradda beeraha Somaliland. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
U dadaalayeen, waa soo dhoweynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad bay nagala kulmeen. Annaguna waxaanu ka codsannay dowladda iyo wasaaradda iyo wasiirka beeraha. Agaasimayaal badan baa la socday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aadna waanu ugu faraxnay nidaamkay u socdeen, ballamahay nagaga tageen. Farxad weyn baanu aad iyo aad ugu farxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meesha bari la yahaa inta badan abaaray u badan tahay, laakiin markii hore dee xoolaa joogay oo dhulku caws buu lahaan jiray oo dhul barxadeed buu ahaa. Hadda dadkii waa barakac, 20 tuulo baanu leenaho, 20 kaba barakac baa yaalla. Beeraha oo aanan moodaynin waxbaba lagu falo waxay noqotay iminka qasab nolol kaleba inaanay jirin, nolol beereed maaha, ama cuntaha laga beero ama wax lagu barto ama nidaamyo kale oo fara badan oo ay beeru leeyihiin baanu iminka fahanay. Wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Bismillah wabihi nastaciin ala amri dunya wadiin. Anigoo ah Saxan Maxamed Ismaaciil, golaha deegaanka kana tirsan golaha deegaanka degmada Garadag, waxaan halkan kaga warbixinaynaa wafdidii ballaarneyd uu hogaaminayay wasiirka horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed iyo agaasime waaxeedyo fara badan oo ay hogaamin ka mid yihiin agaasimaha waaxda saadaasha hawada Cabdiqani Yuusuf Axmed Galaydh iyo Ibraahim Cumar, madaxa mashaariicda beeraha. Dhammaantood wayna soo mareen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin safarkaa dheer ay ku yimaadeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Runtii si fiican baanu isu xog waraysanay, waxaan uga warranay baahida taalla iyo dadka isaga barakaceen iyo sida loogu baahan yahay ee dadka Garadag, degmada Garadag diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan inay dhulka wax kala soo baxaan. Sidaa awgeed markaanu isla jeedjeedaalinay waxaanu ugu talagalnay u diyaarinay dhul dhan oo
Horumarinta wasiirkeeda oo runtii intaanu TV-ga ama ka aragnay dhaqdhaqaaqiisa haddeerta uu bilaabay intuu wasaaradda la wareegay aad iyo aad ay tahay hawl muhiima uu qabtay. Annagana gobol Sanaag ahaan, ka degma ahaan Garadag, uu haddeer uu magaranaysa cagtana soo dhigay, howlqabadkiisii ugu horreeyeyna uu naga muuqdo, horteeda ka muuqdo, oo agaasimaha maxay tahay saadaasha hawada iyo agaasimaha mashaariicda nala jooga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Ka asluub ahaan annagu hadda buucadda tan ay ku taalo ay baasha laga waxeeyo waxa weyn beer ka mid ah beeraha asluubta, ciidanka asluubta, waanu ku soo dhaweynayna. Waxa weeyaan qayb ka mid ah horumarinta weeyaan ayay ka mid tahay, waa laan dowladda ah, sidaa daraaddeed ammaankeeda iyo hawsheeda iyo taawshaheeda insha Allah kariim aad iyo.
In wax lagu ogaada ay tahay roobka iyo ka warqabkiisa. Marka deegaankana si fiican baan nooga warrameen dhibaatooyinka jira iyo sida ay xaaladu yihiin. Ka wasaarad beereed ahaana inaan diyaar u nahay wax alla wixii waxqabada ee dowladduna ku ballan qaaday, hadday tahay talooyinka iyo tusaalooyinka qaababka looga faa'iidaysanayo dhulka. Abaaruhu way soo noqnoqdeen, waxay u baahan tahay inaan fikir kale iyo talo kale la nimaadno si ay nolosha aan wax uga bedeli lahayn oo neefkii la daba soconayey looga dhigi lahaa neef fadhiya ama cuntadiisii iyo wixiisii loo diyaarin karayo.
Gebagabadii waxaa dalka la wareegay agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Cabdiqani Yuusuf Cabdigalay oo faahfaahin dheeraadana ka bixiyey waxtarka qalabkan lagu cabirayo xaddiga roob ee ka daa degmada Garadag, wuxuuna yidhi:
Aad baan ugu mahad celinaa deegaanka Garadag. Runtii waxa weeyaan wasiirka iyo way sarkeen, waxaana runtii wasiirku ku wareejiyey xog warankii kadib xarun cusub oo saadaasha hawada in laga furo degmada Garadag oo aanay hore u lahayn. Runtii waxa weeyaan si xogteeda loola socdo, maadaama ay dalka 10kii sano u dambeeyeyba aynu abaar inagu soo noqnoqonayeen, abaartaana aynu u baahnayn meel kasta inaynu xog ka ogaano. Runtii wasaaradda beeraha waaxdeeda saadaasha hawada waxay lahayd 34 xarumood guud ahaan dalka. Intii xukuumadda cusub ee dalka qabsatay Mudane Muuse baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana jecelahay runtii waxa weeyaan maanta kadib in waxa weeye xaaladooda lala socdo bisha joornaalada, TV-ga, uuna warkas hadday tahay marxalad kasta abaareed iyo mid roobba uu gaari doono. Runtii waxa weeyaan ilaa iyo madaxweynaha iyaguna ay la socon doonaan oo ay xogta roobka wax badan ka ogaan doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu u mahadnaqaynaa degmada Garadag madaxdeeda iyo runtii waxay dadweynaha noo soo dhaweeyeen iyo siday noola shaqeeyeen. Annaguna waxaanu ku heelanahay inaan runtii wixii waajibaadkayga aanu gudanno oo wixii aan dalka waxa weeyaan runtii u qaabilsanahay aan waxa weeyaan runtii dadkayaga ka haqabtirno.
Maxamed Gumburi, Ariel TV, degmada Garadag.